Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo war culus ka soo saaray xiisada ka dhalatay isbaarooyinka la dhigay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kormeer ku tegay dekeda magaalada Berbera. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarad gargaar siday gaarsiisay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shacabka magaalada Muqdisho oo maxkamadda sare ee dalka ka dalbaday in ay dil toogasho ah ku xukunto Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaasi oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray xiisada ka dhalatay isbaarooyinka la dhigay qeybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana ay ku tilmaantay isbaarooyinka halkaasi la dhigay mid sharci darro ah, iyadoo tilmaantay inuu khatar ku yahay amniga iyo sidoo kale nolosha dadka shacabka ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War-saxaafadeed Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka hortagga isbaarooyinka sharci darrada ah. Waxaa nasiib darro ah inaan weli kusii aragno waddooyinka dalkeena muhiimka u ah isbaarooyin sharci darro ah oo ay dhigtaan kooxo dana gaar ah leh. Tani waxay si toos ah khatar weyn ugu tahay horumarka, nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbaarooyinkan waxay sababeen nabadgelyo darro, hor istaag dhaqaalaha, kala fogaansho bulsho, kala shaki iyo amni darro baahsan, kaas oo ay adeegsanayaan shakhsiyaad dana gaar ah ka leh carqaladeynta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xoojinaysaa, si buuxdana u garab taagan tahay xoogaga amniga ah ee wada howlgalka sifeynta isbaarooyinka, iyadoo horeyna madaxda dowladda go'aano cad ay ka soo saareen inaan la aqbali karin isbaarooyin sharci darro ah, shaar walba ha loo geliyee, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin iyo xiriir dadweyne, sareynta sharciga, xoojinta iyo kala dambeynta, la dagaalanka wax walba oo lidi ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si wada jir ah ugu hortagaan isbaarooyinka, islamarkaana ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarka deegaanada. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in ay bannaan tahay in lala dagaalamo lana tirtiro kuwa xadka gudbay kana soo horjeeda nabadgelyada, habeen iyo maalinna u taagan dhibaateynta dadweynaha masaakiinta ah ee ku safra waddooyinka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka hadlaya kuwa noocaas ah, ayna bannaan tahay in hal meel loogu soo wada jeesto, Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim." Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheegaynaa in ay iska dhiciyaan nimanka qaadicu dariiqa ah ee waddooyinka har iyo habeen u taagan inay dhacaan hantidooda, kufsadaan habeenkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay dekeda magaalada Berbera. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in horumarka ka socda dekeda Berbera uu qeyb ka qaadanayo aqoonsiga Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Marka u horraysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, kuwaasoo kormeer ku soo gaalaabixiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dekedda weyn ee Berbera. Dhammaan shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi wanaagsan, soo dhoweyn la mida tii gobollada oo dhan lagugu soo dhoweeyey ayaannu leenahay ku soo dhowow. Dhammaan haddaannu nahay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha DP World, Iyo dhammaanba dadka gobol ku nool. Sidaad ka warqabta, madaxweyne, dekeddu shaqo weyn oo baaxad leh ayay u haysaa qarankan. Ilaahay baa mahadle. Wakhtigoo gaaban hadalka badin maayo. Waxaan tusaalaynayaa uun dekeddu inay ka mid noqotay dekedaha ugu saamaynta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka adduunyada. Waxaa ugu dambaysay inay ka mid noqoto warbixintii uu soo saaray newska weyn ee Bloomberg News, inay kaalinta ay ka mid noqotay sideedda dekedood ee ugu saamaynta badan leh dunida, ay iyadu noqotay dekedda ugu saamaynta badan because locationka ay ku taallo ayaa muujinaya. Annagoo fulina siyaasaddaadii, madaxweyne, aad garhwadeenka ka ahayd, waxaannu soo jeedinay investors fara badan, macaamiil fara badan, maraakiib fara badan. Maadaama mandaqadda ay howlo badani ka jiraan, qayb laxaadle ayaannu ka qaadanay, madaxweyne, badbaadada iyo samato bixinta maraakiibta laftooda. Taagagaygu waxay ka mid yihiin wixii ka dhaca badda cas inay ka soo jiidi karaan oo ay samato bixin karaan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa maadaama taagaga aad investment fara badan ku samaysay. Halkan waxaa ila joogaa madax badan oo khabiir ku ah badda oo runtii iyaguna ku soo dhoweynaya. Maadaama wakhtigu yar yahay, anigoo ku hadlaya afkooda waan soo koobaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waa idinku bogaadinaynaa tallaabooyinkaa guulaha ee gaadheen ee dowladaha Afrikana hormood ka noqoteen. Waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weyneed ka qaadanaysaan aqoonsiga Somaliland, horumarka dhaqaalaheeda, barashada badda oo ah saddex tiiroo waaweyn oo aynu maanta u baahannahay inaynu ka meel dhalino. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa qolada badda, maraakiibta, farsamo yaqaanadooda, baylodyada kuwa wada, kuwa kale badda gudaheeda aad u yaqaana, maamulka dekedda DP World oo gacan badan ka siisay hawshaa horumar kale ee heer qarana ee adduunka o dhan ku saamayseen. Waa idinku bogaadinayna, waa idinku ducaynayna. Halkaa ka sii wada. Hambalyo, qarankuna waa idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarad siday gargaar waxa ay gaarsiisay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gargaarkan ayaa waxaa loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo dadkii ay saameysay colaadii ka dhacday gudaha degmadaasi Luuqa.
Bismillah, maanta waxaan halkan kula wareegaynaa deeq gargaar ah oo inoo soo dhiibtay hay'adda SODMA ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Deeqdan waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadii ka soo gaadhay shaqaaqooyinka ka dhacay bisha haddaan soo dhaafnay ee degmada Luuq. Saa ogtihiin baa madaxweyne ku-xigeenka dowladda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo ku sugnaa degmadan, dhinacna wuxuu ka waday dib u heshiisiinta iyo sidii nabadda looga soo dabaal lahaa deegaanka, dhinacna soo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka wuxuu ka waday sidii ummadda loogu gargaari lahaa dhibka soo gaadhay. Runtii tan waa deeqda ugu horreysay oo naga soo gaarta hay'adda SODMA. Insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan xaqiijinaynaa ama ballan qaadaynaa inaan gaarsiin doono, annagoo kaashanayna maamulka degmada, dadkii looga talagalay inaan gaarsiin doono insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo hay'adda SODMA oo deeqdan soo gaarsiisay. Deeqdan runtii dhibka ka dhacay degmada Luuq wax u dhigma ama dabooli kara maaha, laakiin waa bilow fiican sida noo sheegeen deeqooyin kala jiro insha Allahu tacaala.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maxkamadda sare ee dalka ka dalbaday in ay dil toogasho ah ku xukunto Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaasi oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay cadaalad hesho Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa oo uur lahayd, islamarkaana la sheegay in Sayid Cali uu gubay.
Horta kiisku wax badan uu soo jiitamay, dhibaato badanna wuu soo maray oo inta isteeba uu soo maray waa ognahay. Ugu dambaystii xataa qabiilla u bannaan baxaya ninkan. Aniga hadda qabiilkiisa ka mid ah, laakiin haddana cadaaladda kama weynin. Waxaa kale xog waxaynaynaa oo kale xabsiga Muqdisho dadka kale inaysan cadaalad beelinba. Dadka dhibanayaasha ah oo meeshaas gala oo qaraabadooda dhiban, dadka qaraabadooda dhibanayaasha yihiin oo sida ninkan oo kale inaysan qaraabadii cadaalad helin. Tusaale hadda ninkan Maxkamaddii saddexaadoo saraa saaka loo gudbiyey. Haddii xukun ku dhaco ma fulaya waa su-aashu. Mase meeshaa la joogaa? Dadkii qaraabada waa dhiban yihiin oo gabadhu ka dhimatay, ahalka ahay. Xataa waxaan maqlaya maalin iyadoo qabiilnimo lagu dhaaranayo. Taasna xal ma ahan. Waa dowlad baa meesha ka jirta, nidaam baa ka jira. Marka dhibka taagana wuxuu yahay xukunkii ha dhaco ma fulaya horta waa su'aal. Maxaa macnaha ka jira marka haddii saaka haddana xukunka la rido, saaka iyo maxkamadda sare oo xukun ay ku rido, ma fulaya waa su-aashu. Annaka taas baan cuqdad ka qabnaaba in gabadhii walaashaneedoo la gubay oo ninkii sayidkeeda u dhaxay oo gubay oo uurka u laheed inuu dhibaatadaas u geysto, haddana waxaa weeye wixii ay iska noqdaan uun ay iska jiitanto sanado ay iska sii jirto. Waxaan u aragnaa dowladda Xasan Sheekh inaysan wax cadaalada fulinba oo dadkii lagu soo xiray xabsiga dhexe oo gacan ku dhiilayaasha inaysan waxba ka qabanba. Hadda kuwa waxaa jira gobollada laga keenay lagu xiray oo dad soo laayay oo ilaa saaca inta maxkamad la saaray aan waxba waa la xukumay, laakiin aan waxba laga gaarin xala. Ugu dambays dadku waxay ku qasban yihiin in maxaa tirahdaa la yidhahda bacmadowna siiya, dilkiina iska sii socdo. Marka dowladda waxaan kula tali lahay xukunka ay riddo si cadaalada hu fulido, hana fulido. Ninka cadaalad ha helo, cadaaladda u helo, ama dil ha noqdo ama deyn ha noqdo, taas waxay ku xiranta sharciga ku xiranta. Maxkamadii hore kulita wuxuu ka soo helay xukun dil. Dilka uu ka soo helna waxaan jeclaa lahay in asagana saakay tanna ay ku xukunto ayna fulido.
Ninkaasni oo doqon waa leeyahay, ma garatay? Kontoleyna ninkii gacan u qaada waxaa qabaan inaa madax laga jaro, sababtoo ah gabar weyn dhashi ee noo dhalatay ee noo dhaxdaa waan dhalnaa. Marka maxkamadda waxaa ka codsan lahay ninkaas tilaabo sharci in laga qaado. Ninkaas waxaa leeyahay diltooda soka inaa laga soo celiyo. Horta Soomaaliya wuxuu horumar la gaarinayaa qabiil waaye. Dadkaas saas ku taageersanna qabiil waaye. Qabiilna wax mataraayo. Soomaaliya aa midownaan leenahay, hal aan noqono, yaa kulligeena hal aan noqono, aan isku duubnaano, hal gacan aan noqono. Qabiil wax ma difaaco, Soomaalinimaa wax walba ka weyn. Gabadha la gubi iyadaba qabiilay ka dhalatay. Qarannimo qarannimaa shaqeeyo. Qabiilkan iska daanaan dhalaay, qabiilkan maskaxdiin ka saara. Siid Cali waxaa leeyahay, Siid Caliyow saaxib, waxaa samaysa wax xun waaye. Siid Cali maanta haddaa asii oo maxkamad la saari waayo oo sharciga loola tiirsan waayna, rag badanaa saan ku dhaqmayaan. Hala toogtaa dhiilaa.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay cadaalad ay samayso gabdhaha Soomaaliyeed oo la gubaayo oo la dilaayo oo maxay ahayd cadaalad aysan samaynayn. Ninkaas waxaan rabnaa haddaa gabdhaha Soomaaliyeed nahay in xaqiisa la marsiiyo oo maxay ahayto dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ninkaas in dil toogasho ah lagu xukumo. Lacag asaaba hadda dhintay, asaaba dhintay oo cuqdad nafsi ma socon karo. Marka inuu intuusan tiisa u imaanin oo xaqa maro aaba maxay ahayd ku fiican. Dadka qabiilahaan u difaacayo waa ninaa Ilaahay aqoonin oo rasuulkiisa aqoonin oo wax uu yaqaana maanta uun jirin. Gabadhaas Soomaaliyeed waxaan rabnaa in xaqeeda ay maxay ahayd aan lagu tumanin. Marka waxaan rabnaa ninkaas tiirka in la keeno, ummad Soomaaliyeedna la waco.
Kiiskan mudduu soo jiitamayey, muddada uu soo jiitamayeyna wax la tafatiraya bay ahayd. Xaqanna waa naqaanaa, diinta Islaamka waan ku wada dhalanay. Maadaama ninkaas uu dilay xaaskiisa eena ku caddaatay laguna markhaati furay, waxay diinta qabtay in lagula kaco, waayo waa in la dilaa, xaqa uu leeyahay ha la dilo. Annaga diinta kama leexan karno, ma aha qabiil, ma ahan si kale, qaab dowladeed ma ahan, waayo diinta in la waafajiyaa waa in la dilaa, dil waayo. Cadaalad waa helay, waana ku caddaatay inuu xaaskiisi dilay, weliba ilmaha uu dhalay uu adeerka u ahaa miya wax saas ah baa ku markhaati furay, asoo shidaal wato ku gubaayo guriga. Markhaati kale ma doonayso, hoygiisa cidda kula jirtay baa ku caddaysay. Marka axsaan ha la sameeyo, dhibta ha la fududeeyo, yaanan ummadda la iska horkeenin, cadaaladdan hala marsiiyo, waxay ka qabtaan hala waafajiyo dowladda. Intaasaan leeyahay. Dowladda federaalka Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha waa inuu.
Maraa sharciga xaqa uu u leeyahay asiga iyo wasaaradihiisa in la dilaan qabaa. Dilkaas wax ka dambeeya ma laha. Dilkaana diinta islaamkaa qabta, qofkii qof dilaa waa in la dilaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu daafuray shirka kobcinta iyo wax soo saarka kalluumaysiga ee degmooyinka Puntland ee xeebaha dhaca. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in shirkan muhiimadiisu ay tahay baahinta maamulka iyo kobcinta wax soo saarka kalluumaysiga ee xeebaha Puntland.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamanka, garsoorka, agaasimayaasha guud, madaxda booliska, hay-adaha caalamiga ah, madaxda kale kala duwan ee ugu horeeya hantidhowrku, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee degmooyinka xeebaha dhaca ee maanta munaasabadan ay shirkan halka uga bilaabmay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii waa bogaadinayaa madashan iyo barnaamijkan runtii muhiimadda weyn ugu fadhiya horumarinta dowladnimadeenna, maamul wanaagga, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta daryeelka degmooyinka xadaaradda weyn leh ee xadaaradda iyo nolosheenu ka abuurantay ee xeebaha dhaca. Runtii ee wasaaradahan shanta ah waa ku bogaadinayaa ee barnaamijkan isaga ah. Weli waxaan marka hore aada u bogaadinayaa madaxda wasaaradda kalluunka, wasiirka iyo wasiir-ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, oo aragtida shirkani wasaarad ahaan ay ka soo maaxatay. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii shirkan qabatinkiisa iyo dhaqaalihiisa lafdhabar u ahayd. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu mas-uul ka ah maamul baahinta iyo xukunka degmooyinkaas, oo farac ahaanna ay hoos imaanayaan dhammaan waxyaabaha kala duwan ee shaqooyinkan horutobinta leh ee shirkan loo horumarinayo. Wasaaradaha kale ee cadaaladda iyo cadaaladdu baa ka dhiman soo maha, iyo amniga. Dee amni waxba shaqayn maayan haddaan amni jirin. Runtii shantan wasaaradood gundhig bay u yihiin, laakiin dhammaan wasaaradaha oo dhan shaqo bahwadaag la ah oo inay qayb ka noqdaan ay tahay bay meeshani ay mudan tahay. Waxaan isleeyahay waa fursaddii koowaad ee la siiyey degmooyinka mudnaa in horey wax looga qabto ee xeebaha dhaca, oo dadkeennii dadka wiil baxsanaa iyo nolosheennuba ay ka bilaabatay. Waxaan shantan wasaaradood ku lexaynayaa horta wasaaradda haweenka oo iyadu cross-cutting inoo ahayd dhammaan wasaaradaha ee bahwadaagta la tahay, ay sabab tahay kalluun marka laga hadlayo horumarinta xeebaha, haweenku dee suuqii iyo kalluunkii waaba waa doonyana waaba leeyihiin. Waayo maraan Eel tegey, gabadhaan aad u ammaano oo Casho Eel la yidhaahdo oo magaalada halbulayaasha lagu degaa, kalluunka marka ay rabto laashkeeda ay qaata, waa soo kalluumaysataa. Marka gabdhuhu kalluunkeena iyo laashkeena qayb bay ka yihiin runtii. Fursaddan wax badan baan rabnaa saddexdan maalmood in looga faa'iidaysto, in la qiimeeyo maraaxilka kala duwan ee dowladnimada iyo nolosha degmooyinkaas meesha ay marayaan, oo si rasmi a loo taabto runtii, si aynu ugu tashanno meesha ay maanta wax taagan yihiin in laga qaado. Maxaa wasaaradda kalluunku aragtidan ay u lahayd? Xeebaha waxaa lagu degan yahay kalluumaysi. Dhaqaalaha ugu weyn iyo sourceka ugu weyn ee nololeedu waa kalluun. Kalluunkuna waa isha labaad ee dhaqaale ee xoolaha inoo soo raa. Xooluhu waa ka faa'iidaysanaa, dhaqaalaha ugu badan baa inaga soo gala, cashuur aad buu u dhoofaa. Inkastuu laftigiisu in la hormariyo oo la shaqo weyn laga qabto ay tahay, laakiin haddana waa horumarkiisa uu haystaa. Dowladii kala duwanaa, ama Puntland ha noqoto ama kuwii Soomaaliyeedna, wuxuunbaa ka qabteen, laakiin kalluunku waxba lagama qabo. Waxaan leeyahay retreatkii in lagu soo bandhigay qofka reer Puntland sanadkii inuu 3 kiilo oo kalluuna marka averageka la celceliyo Taa macnaheedu dee innagii baanba ka dhargin, innagii baanba dadkeennii kalluunka aysan cunin. Standard of lifeka marka laga hadlayana, qof kalluun haystaa hilib iyo hilib guduudan ma cuno. Dunidu dhaqaalaha ugu badan baa la geliyaa dadka nolosha ilbaxa ah iyo nolosha daryeela. Waxa ugu badana ay cunaan ama aysan awoodi karin xitaa inay gataan waa kalluunka. Madaxda halkan fadhida ee degmooyinka, fursaddan waxaa la rabaa inay dhowr arrimood dhasho. Inay marka koowaad dhasho dowlad wanaag iyo degmooyinka aad joogtaana mas'uulka ka tihiin sidii dowladnimada dhumucdeeda loo kordhin lahaa. Haddii degmo laga hadlayo, degmada mas'uulka ugu sarreeya waa guddoomiye degmo. Guddoomiyaha degmadu ma xukumo maayar baa, innaga maayarkii baa guddoomiye degmaa, waa guddoomiyaha guddiga amniga, waa guddoomiyihii degmada, isaga ah mas'uulka ugu sarreeya ee degmadaas. Dowladda hoose iyo xogaaga cashuuraha soo gala keliya mas'uuliyaddeedu ma saaree, waxaa saaran dhammaan hay'adaha dowladda inuu dabagalo shaqadooda, ogaado, kula xisaabtamo, dowladdana uu mas'uul uga yahay iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba inuu isagu yahay mas'uulka meeshaa xukuma, xaqna u leh hay'addii shaqadeeda qaban weyda inuu soo jeediyo in xilka laga bedelo, iyadoo uu la kaashanayo mas'uuliyadaha wasaarada xaqa u leh. Waxaa la rabaa guddoomiyaasha degmooyinku, si loo adkeeyo wadajirka iyo shaqada tayadeeda, inay khamiista shir khamiisihii ay dhammaan madaxda mas'uuliyaadka ay ka soo qayb galaan isuduwayaasha ama guddoomiyaasha madaxda degmooyinka ugu sarreeya, oo halkaa uu kaga dhagaysto warbixin shaqooyinka, hadday tahay ammaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cashuur, hadday tahay wixii kale la qaban lahaa. Waxaa dhici karta mas'uuliyiinta inoogu qoran degmooyinku xeebaha dhaca in badanoo ka midi inay magac yihiin, laakiin aysan deegaanadoodaba joogin oo meelo kale ama joogaan magaalooyinkan caasimadda ama Boosaaso ama meelo kale. Marka koowaad guddoomiyaasha waxa iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxaa la rabaa in marka koowaad shaqadu ka bilaabato in mas'uul kasta iyo shaqaale kasta oo magaalooyinka xeebaha ku qorani inuu yahay mid shaqadii jooga oo lagula xisaabtamo. Haddii uusan ahayn mid shaqadii joogana, la bedelo oo la geeyo cid diyaar u ah inay meesha ka shaqayso. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu hormarino nolosha iyo horumarka magaalooyinkaas, si bulshada joogtaana ay ugu nagaato, intii kalena ay ugu noqoto nolol ay ugu abuuranto. Waxaan rabnaa shirkan gabagabadiisa in lagu casumo dhammaan wasaaradaha muhiimka u ah nolosha degmooyinkaasoo waxbarashada, caafimaadka, macdantiya biyaha, oo laysla qiimeeyo degmooyinkaas maanta maxaggay taagan yihiin, maxaa ka dhiman. Qorshaheenna dowladeed waxaynu ku salayn doonaa oo dowlad ahaan lagu salayn doonaa in degmooyinkaas, hadda waaba 15 baa la yidhi, wayba ka badan yihiin runtii warbixinta sida laygu siiyey, laakiin hadda waxaa kaliya lagu casumay degmooyinka hadda shaqo xeebeed ama deegaanada ugu waaweyn badda ku leh. Waxaan rabnaa hadday waxbarashadoodu hoosayso in priority waxbarashada la siiyo iyaga, oo iskuulaad ay meeshaa laga helo, in caafimaad laga helo, in gabdhaha daryeelkoodii iyo wasaaradda haweenka waxyaabaha ay u baahnaayeen laga helo. Waxaan kaloo rabnaa in degmooyinka laftigooda loo tartansiiyo sida shaqa uga socoto iyo sida cashuur uga soo hoyato, sida dakhli uga soo hoydo. Waxaa jira mashruuci JLBG waa dhammaaday, mashruuc la yidhaahdo dowlad kaab baa bilaabmaya. Champion office ku yaalla wasaaradeyda, xafiiska madaxtooyada. Horta 13-ka degmo ta ugu soo dakhlisaarka badan baanu hal degma hadda aynu haysanaa, iyaganu siin doonaa. Wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale waxaa la rabaa shirkana markuu dhammaado inaad qiimaysaan meesha ugu dakhliga badan. Waxaan rabnaa degmooyinku inay tartamaan oo dakhli iyo horumar iyo ay lagu tartamo. Horta hal degma hadda proposal ku yahay, 13-ka degmo degmada, 14-ka degmo degmada ugu cashuur soo saarka badan baynu degmada koowaad ka dhigi doonaa. Waxaa kaloo jira mashruuc dowladaha hoose ku socda oo mashruuc ballaadhana. Iyaga laftigoodu waxaynu samayn doonaa in laga kaamil yeelo degmooyinkan xeebaha dhaca. Waxaynu siyaasaddeena qaadan doonaa inaynu nolol ka abuuro kala duwan oo ay laga maarmaan tahay in dadkeennu ku nagaado.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.